Xaaladda ee deegaanada Boqorkeyn iyo sidoo kale inta u dhexaysa Yeyle ayaa degan kadib dagaal xooggan oo deegaankaasi ka socday maanta gelinkii hore ilaa gelinkii dambe. Labada dhinac ayaa waxaa soo gaadhay khasaare oo dhimasho iyo dhaawac baa jira. Hase yeeshee ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada madaniga ayaa waxay sheegeen inay qabsadeen gaadiid iyo maxaabiis, waxaanay sheegeen in ay qabsadeen shan gaadhi.
Dagaal xooggan kabacdi ilaahay maxaabiista iyo saddex gaari waan ku haynaa, laba waa ka gudbay hadda.
Xukuumadda Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa waxay sheegtay in lagu soo duulay dad deegaankaasi jooga, islamarkaasina xoolo dhaqato ah, halkaas oo uu ka bilaabmay saaka dagaalku, taas oo dadkii xoolo dhaqatada ay difaacayeen ciidamada madaniga ah. Kadib markii dagaalku xoogeystayna ciidanka qarankuna ay sidaasi ku galeen. Xukuumaddu waxay ku eedeysay ciidamada ka amar qaata Laascaanood inay wadaan dagaal gaadmo ah, kaas oo ay ku soo qaadayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada madaniga ah ee halkaasi ku sugan jiidahaasi. Xaaladda deegaanadaasi ayaa imika ah mid degan, taasoo saacado badan dagaal ka socday. Hase yeeshee hadda way degan tahay, inkasta oo la filayo mar kasta in dagaal ka dhici karo oo labada dhinacba ay ku jiraan abaabul xooggan, islamarkaasina ay masaafooyin aan aad u kala durkanin isku jiraan.